Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena channelka Tusaale iyo Waano. Waxaad ku soo dhawaataa qiso aad iyo aad u macan badan. Waxaa la sheegay in laba habeen ay usoo galeen abukaataha. Abukaataha wuxuu ahaa Abuleyla, mid magac leh oo caan ah xilligaasi. Wuxuu yidhi abukaataha, "Yaa bilaabayo?" Midkooda ayaa waxay tiri, "Adiga bilaaw." Ficlan way ay bilaawda, waxayna tiri, "Abukaata, waxaa geeriyooda aabahay. Tani waa eedadayga, waxaan ugu yeeraa hooyo, waana isoo karis, waana isoo barbaarisay. Markii aan weynaado waxaa iga soo doontay eedaday wiilka adeerkee, waana igu dartay, waxayna lahayd eedaday gabar. 3 sano kadib guurkayga ayaa waxay aragtay in akhlaaqda ninkayga oo ah wiilka adeerkayga in ay wanaagsan tahay oona aad u muxtaram u yahay, ayaa waxay usoo bandhigtay gabadheeda. Markay soo qurxisay way cajibisay, waxayna ku tiri, "Waa kugu darayaa, laakiinse sharad inaad ii dhiibtid gabadha amarka walaalkayga oo ah xaaskaaga." Waa ogolaaday ninkayga. Habeenkii guurka gabadheeda ayaa waxaa ii timid eedaday, waxayna tiray, "Ninkaaga wuxuu guursanayaa gabadheeda, amarkaagana aniga ayuu ii dhiibay, adigana sidaas ayaa ku furan tahay."
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Sidaas ayaa anigu waxaa ku noqday hal habeen iyo maalin gudaheeda gabar garoob ah. Muddo sidaas u dheereen ayaa waxaa safar dheer ka yimid ninka eedaday, wuxuuna ahaa gabayaa weyn ah. Wuxuuna ku iri, "Ma i guursanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Haye." Waxaan dhahay, "Hal sharad oo keliya." Wuxuu yidhi, "Waa maxay?" Waxaan dhahay, "Inaad ii dhiibta amarka eedadeeya." Wuxuu yidhi, "Haye." Kadib habeenka guurkeyga ayaa waxaan fariin usoo diray eedadeeya. Waxaan dhahay, "Ninkaaga aniga ayuu i guursanayaa, amarkaagana aniga ayuu ii dhiibay, adigana sidaasi waa ku furan tahay." Kadib waan guursaday. Eedaday waxay noqotay mid furan, halbo hal aa lagu guday. Cumrigaada Ilaah ha dheereey, abukaate. Abukaataha ayaa aad ula yaabay, wuxuuna dhahay, "Yaa Allah." Waxaan dhahay, "Fadhiiso, qisada weli ma bilaabanin." Wuxuu yidhi, "Dhammaystir." Muddo kadib waxaa dhintay ninkan gabayaha ahaa oo ninkayga ahaa, eedaday ninka furo ahaa. Waxaa ii imaatay eedaday iyadoo iga dalbanayso dhaxalka ninkaasi oo ka tagay. Waxaan ku dhahay, "Kani waa ninkeyga, maxaa adiga kaa galay dhaxalka?" Markay ciddada dhammaatay ayaa waxaa ii timid eedadeeya iyo gabadha eedadeeya iyo ninka hore aniga ii furo oo ah hadda ninka qaba gabadha eedadeyga, si oo noo dhexgalo oona nakala xukumo amarkan oo u dhexeeya dhaxalka ninka eedadeeya oo ka taga oo ah ninkeyga. Ninkeyga hore oo ah ninka gabadha eedaday qaba ayaa wuxuu soo xasuustay maalmihii aan isla soo loolaanay, waxaana u soo jilecay qalbigiisa. Waxaan dhahay, "Mii soo celinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Haa." Waxaan dhahay, "Sharad inaad ii dhiibtid amarka gabadha eedadeyda oo ah xaaskaaga." Wuxuu yidhi, "Haye." Kadib waxaan ku dhahay gabadha eedadeeya, "Adiga waa furan tahay." Qaaday Abuleyla ayaa madaxa gacmaha saartay, wuxuuna yidhi, "Aawi su-aasha?" Waxay tiri eedade, "Ma ahan miyaa xaraam in ay labadeena nolo furo ee qaadato gabadhan labada nin iyo dhaxalkaba?" Wuxuu yidhi qaadi Abuleyla, "Wallaahi taasi uma arkay wax xaraam ah, nin inuu laba mar haweene guursado oona laba mar furo, kadibna wakaalo oo sameeyo." Abukaata wuxuu aaday guddoomiyaha magaalada, sheekadoona uu sheekeeyey. Guddoomiyaha magaalada ayaa lugaha dhulka ku garaacay ilaa ay ka bararaan, waana qoslay. Wuxuuna yidhi, "Ilaah baa la dagaalay haweentani, qofkii u qoda walaalkiisa god asiga ayaa ku dhaco. Tani waxay u qoday god, balse waxay ku dhacday badda."
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام